Nima maalin wuxuu igu yidhi, masaajidkaa kuma tukado, nin deyn igu ayaa ku tukanaya. Halis wey, masaajidna uu ka goodo waa mushkilad wey. Mar kale nebigu wuxuu ku sifeeyey deynta hamun billeyli wa dullun binnahaar. Habeenkiina waa warwar, xageed ka bixisaa, halkee ka bixisaa, wuu warwaraya, gogashii buu u gabadhaclaynaya. Maalintiina waa dulli, dariiqyo dhan baan u maray, hebel baa kaaga soo bixi doonee. Qaar baa waxay yidhi masaajidku uga go'ayba ya waalmaqrami, iyo inaan gashiyoobo, gashi dayn in lagu yeesho waaye. Faqaala lahu qaa'il baa ku yidhi, maa akara maa tastaciidu min almaqrab, alla badanaa rasuul allow intaad ka magan gashay Ilaahay inaad gashiyowdo. Faqaala wuxuu yidhi, nacam, haa, ina arajula qofku idaa qarima xadasa fakadab. Baalka gashiga la ydhaa ama deyntu weliba teeda culus waa halis weyn. Nebiga sala allahu alay wasalam kanuu sheegayaa waxay qofka ku kaliftaa inuu hadlo. Ninkii wax ku lahaa unbaa qabanaya, waan ku hayaabo, waaba diyaare, waa kane ina ballansiiyo, wuu kala badbadanaya, ballan buu qaadaya, maalintaasaan kuu imanaya, ila waxa ma hayee, wuu ka baxaya. Labadaa dembiye khatartaa waxaa keenay gashiga. Si aanay kuugu imanba marka horeba gashiga iska ilaali. Deynta in la qaato lama diidin, laakiin waxaa la diiday dalaci dayn, deynta culayskeeda. Ha guranin uun de, ila way kaa daba imanaysaa. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, man akhada amwaala annaasi yuriidu adaa'aha adda allaahu canhu. Ninka alaab amaahda doonaya inuu bixiyo, Allah ba ka bixiya. Waman akhada amwaala annaasi yuriidu itlaafaha atlafahu Allah. Ka intuu qaato doonaya inuu baabiyana, Allah ha baabi'iyo. Marka qaadasho waa lagu ogolyahy, laakiin maxaa la ogolayn? Inaad isku ilowdo lama ogola. Kaas waa nahaabo, waxba soo celiyeen lagu yidhaahdo waa khada. Inay kugu badatana lama ogola. Walihaada ninkii dhintay ee nebigu ku tukaday wuxu uhi, waa deyn ma lagu leeyahay? Maya, wuu ku tukaday. Kan kale deyn ma lagu leeyahay? Haa. Maxaa lagu leeyahay? Saddex 2 dirham anaa bixinaya, wuu ku tukaday. Ku saddexaad ma lagu leeyahay? Haa. Maxaa lagu leeyahay? 3 dirham. Cid ka bixisa uu waaye, ku tukaday buu yidhi idinku. Nin baa markii dambe anaa ka bixinaya, markaasuu ku tukaday. Kulli hada waxay tusaysaa deyntu inay halis tahay. Marka qofki inuu wixiisa isku filfillaysiisto ayay ku qurux badan tahay. Idaa xadaa fakadab, wuu hadlaya, been buu sheegaya. Wawacada, ballanqaad buu samaynaya, fa akhlaf. Mar kale nebigu wuxuu ku sifeeyey deynta hamun billeyli wa dullun binnahaar. Habeenkiina waa warwar, xageed ka bixisaa, halkee ka bixisaa, wuu warwaraya, gogashii buu u gabadhaclaynaya. Maalintiina waa dulli, dariiqyo dhan baan u maray, hebel baa kaaga soo bixi doonee. Qaar baa waxay yidhi masaajidku uga go'ayba ya. Nima maalin wuxuu igu yidhi, masaajidkaa kuma tukado, nin deyn igu ayaa ku tukanaya. Halis wey, masaajidna uga goodo waa mushkilad wey.
Ku soo dhawow Marwa Fertility Center, fursad dahabi ah oo loogu talagalay lamaano kasta oo raba farxad qoys oo buuxda. Fertility Center waxaa lagaaga furay magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana bulshada usoo kordhiyey adeeg caafimaad oo casri ah oo xal u noqonaya lamaanayaasha ay dhalmadu ka raagtay, kuwaas oo hore ugu qasbanaan jiray inay u safraan dalka dibaddiisa si ay u helaan awlaad. Awlaadda Allah bixiya. Marwa Fertility Center waa hormuudka xarumaha caafimaadka ee bixiya adeega fertilityga ee tayada leh.